Wax dhintaad ka samirtaa, rajo waa la dhowraa. Wixii dhumaynaad doondoon ayaad isdhiirigelisaa. Wixii dhumaynaad doondoon ayaad isdhiirigelisaa.
Su-aashani waa su-aal aada u qurux badan. Saan rajeynayana maankayga hadday soo bixi lahayd, haddii ay bal jawaabtaada noqoto taa igu jirta aniga maankayga, waxaan rajeynaya inay isku fikir noqono. Waxay ku odhanaysaa, maxaa kaa farxiya?
Adiga iga farxiya. Noloshaada haddii buug ahaan lahayd, maxaad u bixin lahayd? Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan bahweynta ku xidhan YouTube-ka Ardaa. Magacayga waxa weeyaan Cabdalle Jaamac Yunis. Caawana waxaan wadaa challenge spin game la yidhaa ayaan anigii Najmi lafaha iska guri doonaa insha Allah. Marka soo dhawaada dhammaantiin, aad baad mahadsantiin. Maxaad filanaysaa maanta, Najmi?
Inaan dagaal kaa garaaci doono, babna kaaga siin doono.
Waa si wanaagsanee. Fadda la isku hayo, maxaa la iskaga faanay? Iska bilaaban doonaa gamekeenii. Dhexdiinuu yaalaa, hadba keena la weydiinaya maxaa ka kala qabsan doonaa, deedna waan ka jawaabi doonaa su-aalaha si daacada. Okay. Noloshaada haddii buug ahaan lahayd, maxaad u bixin lahayd?
Bismillaah. Haddaan su-aasha horta jawaabteeda isku dayo anoo si daacada iga jawaabaya, noloshayda horta door muhiim waxa kule hooyaday. Buug kastoo ama aan qorayo ama halkudhig noloshayda haddaan ka qorayo, waxaan ka qori lahaa horumarkay hooyaday gaarsiisay ama sida ay gacan qabatay oo kale. Sidoo kale wax kastoo aan ku hamiyo ama haddaan iminkoo kale is iraahdo ganacsi furo, waxaan ka fikira waa magaca hooyada inaan bixiyo.
Marka noloshaada waxaad u bixin lahayd hooyo?
Haa, doorka ay hooyadu ku leedahay bulshada dhexdeeda iyo tiirka nolosha sida ay tahay, taa laajigeed bay igu kaliftay shay kastoon ka fikirayo inaan hooyadii ama magaceeda kale ku lifaaqo. Guul kastoo aan gaadho kale na markasta iyada isku dayo inaynu booskayga ka maqnaan.
Sax, waa si wanaagsan. Midhaa waad iga baxsatay, waxaan islahaa nolosha kusoo qabay.
Cabdullah, su-aashaada saan bay u dhigantahay: kala dooro inaad tagtid ku laabato iyo inaad timaadada booqato.
Inaan takadaydii dib u booqdo iyo inaan timaadada soo socota aan booqdo, waxaan dooran lahaa inaan nolosha cusub ee soo socota aan magaranaysa aan soo booqdo, waayo tii hore aan soo dhaafay waan wada ogahay, tan kalaan sii xiiseynayaayo caruurtaan dhali doonaan sidee u ekaan doona iyo caruurta hooyadeed isaga u ekaan doonta iyo noloshaa kale magaranaysa iga horeysa ayaan dooran lahaa inaan tago. Tan aan ka yimaadayna muhiimad badan maba, waan soo maray bayada.
Okay, waxaan ku leeyahay mustaqbal fiican waan ku rajeynaya nolol qurux.
Sidoo kale su-aashaadii labaad weeyaan ama xujadaadii labaad. Su-aashaadii labaad waxay noqotay su-aal yaroo iska fudud. Hoostaad ka yar ducaysanaysaa malaha oo su-aal kugu fududaanayaan. Su-aashaada maxay ku leedahay, maxaad dareemaysaa imika?
Wallahi alxamdulilah, happy baan dareemaya.
Waad faraxsantay?
Alxamdulilah.
Okay, waa si wanaagsan.
Waa su-aashaadii labaad. Tii aan ku eego waxay ku odhanaysaa, tan waan kula helay, hees qaad.
Hees waan qaadaa?
Aha.
Okay.
Welibana taad jeceshahay adigu.
Waan noo doorta soma?
Ay.
Hay hay. Wax dhintaad ka samirtaa, rajo waa la dhowraa. Wixii dhumaynaad doondoon ayaad isdhiirigelisaa. Wixii dhumaynaad doondoon ayaad isdhiirigelisaa. Dhabaceel tegin baan geel ku dheelmiyaayo, dhalandhool haradban nafka dhiganayaaye. Dhici weyday sidan rabay, dhaawiciina dilacayo. Dhici weyday sidan rabay, dhaawiciina dilacayo. Wadhaboobay jacaylkan dheelsanaaye, dhedheelsanaaye, Dheel sanaye dhagax dhuunta kama dego, dhayahaad ku aragtaa dhulka meesha doogeli, carabkuna dhadhamaashi. Dhulka meesha doogeli, carabkuna dhadhamaashi. Anna dhaawac baanaho, dhibtu aygu badanto, dhididiyo kulaylba dhabanada ka da'ay, dhici weyday sidan rabay, dhaawiciina dilacayo.
Hee.
Dhici weyday sidan rabay, dhaawiciina dilacayo. Wadhaboobay jacaylkan dheel sanaaye, dhedheel sanaaye, dheel sanaaye. Wadhaboobay jacaylkan dheel sanaaye, dhedheel sanaaye, dheel sanaaye.
Cod ka baxsatay, cod baad nagu garaacday.
Oo markaagii anaa ku kaawanaya deedna waa su-aashaadii saddexaad ama xujadaadii saddexaad.
Wax fudud bay noqon doontaa.
Haddii aan anigu hees qaaday oo taadii ay ahayd hees qaad, tani waxay ku odhanaysaa mid adiga kugu soo baxaysa. Weliba su-aashaas haddaad aniga igu soo beegmi lahayd kamaan baxsanin buraanbur. Kuley buraanburka waad isku yar fiican tihiin oo waayo dumar baa tahay.
Dhankaa iyo buraanburka iskuma fiicnin, welina iskuma dayin ama ma aan dhegeysan, laakiin xataa marka aroosyada oo kale isteejyada laga qaadayo iguma socotaan oo waan ka yar baxaa.
Way, waa si wanaagsan, laakiinse buraanburka dhinacna uguma baxsanaysid, waa inaad noo buraanburta.
Horta dee waxa la buraanburi karaa somaa, Cabdallow, qofku markuu hayo qaabku ama u dhacayay ama soo kale dee uu fahansanyay wixii dee maanta kale adigu tiraa gabay oo kale, dee waa laga yaabaa inaan waxoogaa ka haysto hordhac oo kale dee ama meel ku maqlay ama samayn kara, laakiin buraanbur iskumaynta.
Iskuma fiicnidin.
Aad.
Haye.
Su-aasha waxaan odhan karaa oo ka baxsaday.
Waa si wanaagsan, waa caadi, kuma xujeynin haddaad tiri ma garano, ma garanaya haddaad tiri caadi, kuma xujeynin.
Okay, soo kale waxay noqon doontaa adigana su-aashaada saddexaad.
Su-aasha saddexaad waxaa rajeynaya inay fudaato.
Insha Allah.
Su-aashaas maxay leedahay?
Su-aashan waxaa ka odhanaysaa, Cabdallow, maxaad ka qoomamaysaa ama dhacdo kugu dhacday ama xaalad adoo waxaad ka qoomamaysaa hadda jira?
Waxaan ka qoomameeyo oo noloshayda ku jira hadda, wallaahi horta waan dhoof jecelahay. Markaa inaan qurbaha tago kale waan jeclahay. Marka waxaa la dhahdaa dee fursaddu waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Waqti waxaa jirtay aan jaanis u lahaa inaan dhoofo oo magaranaysa dalka dibadiisa aan tago oon ka faa'iideysan kari waayey baa jirtay. Marka midhaas umaan ka yar qoomameeyaa, wax kale kama qoomameeyo noloshayda.
Okay, in Ilaahay kuu fududeeyaan ku rajaynaya. Markana waa markayga.
Haye. Markaaga waxay ku leedahay, maxaad ka bedeli lahayd naftaada iminka waqtigan taagan? Maxaad ka bedeli lahayd naftaada?
Horta waa su-aal mugweyn loona baahan yahay, yacni haddii la isiraado ka jawaabo kale inay ay dheeraato jawaabteeda. Laakiin maanta haddii aan isiraado yacni nafteyda waxaan ka bedeli karay ama waxyaala isoo dhaafo kaloo aan is odhan lahaa dee haddaad mar labaad heli lahayd chance oo kale waad qabanaysaa. Wallahi waxay noqon lahayd, horta anuu markii hore waxaan ahaa gabadh xagga diinta u dhow. Iminka waxoogaa waxaan dareemayaa inaan qeybtii qur-aanka aan sii daayay anoo si daacadan su-aasha iga jawaabay. Marka waxaan isku dayayaa mar kale inaan qur-aankayga kusoo noqdo oon dhameeyo, oon xaggii aan ka waday markastana aan ku xidhnaado, aanan ka gogoyn, yacni sidii aan u akhri jiray ama qaabkii aan ugu dhaqmi jiray. Ilaahayna dhammaanteena soo wadaadayay.
Aamiin. Qur-aanka waxaa la odhan jiray berigan dhigan jirnay waa shimbir baalasha lahayo, haddii aad sii dayso duulas. Marka waxaan ku odhan lahaa joogtee.
Insha Allah.
Idhanaysaa.
Wixii nasiibkaaga kusoo saara doontaa.
Kuley nasiibkaygu u fiican yahay.
Haddii aan ku eego su-aashan, waxaa oranaysaa: Guushaadii ugu weyneyd maxay ahayd ee aad gaadho?
Guushaydii ugu weyneyd ee aan gaadho waxay ahayd inaan jaamacadda aan qalin jabiyo, jaamacadda Hargeysa aan dhameeyo sanadkan. Marka inaan jaamacad dhameeyo oo anigoo yar berigaan yaraan jiray baan odhan jiray waqtigaasaan qalin jabinaya anigoo da'daa jira. Marka inaan jaamacaddii dhameeyo oo waxbarashadii aan bilaabay beri hore aan soo dhamaato ayaan odhan karaya waa guushayda keliyata imika aan odhan lahaa way igu weyn tahay. Marka su-aasha saasaan kaga jawaabay. Adiga markaagi weyn.
Intaa in ka badan ba waad gaari doontaa.
Insha Allah.
Waxaan filayaa inay su-aaluhu dhankeyga usoo jiifaan.
Su-aashan waxay ku odhanaysaa, waa sidii su-aashii markii hore kale anigii igu soo beegmatay, kala dooro inaad tagtada ku laabato iyo inaad timaadada booqato.
Waxaan dooran
Noloshii awowayaasha ayeeyaasha inaad dib u booqato iyo inaad hore u socoto.
Of course, qof kastaa wixii uu tegay ama dhaliilihiisii dambe ma eegto, laakiin aan waxaan dooran lahaa tayda soo socotaa si aan u qurxisto hadafka aan leeyahay ama guulaha aan leeyahay aan uga dhawo.
Caruurtada aad booqataad siyaad ayaa dooran lahayd.
Iyo guulo badan oo kaleba.
Sax.
Markana waa adiga.
Markayga malinaya.
Su-aashaadana waxay odhanaysaa, yaa ku dhiirigeliya xaalado hadday kuga adkaadaan ama aad dareento wax murugaayo kale ama dhib ku qabsato kale?
Qofka keliya tay dhiirigeliya waxa weeyaan hooyadii macaan, Ilaahay daayo.
Amiin.
Hooyooyinka inta kale hooyooyinka ka dhinteen Ilaah naxariisto, inta kalena ha u daayo. Waa hooyadii baa mar kasta ay dhiirigelisaa. Marka su-aashaas saasaan kaga jawaabay. Adiga markaaga weeyaan.
Wax fudud.
Waxaa ku soo baxday hees qaad. Su-aashii aniga ii soo baxday ilma adigana ku soo baxday.
Haddii aan isku dayo qaybka dhanka dumarka, waxaan taageeraa horta Yurub Kenya, welibana heesteeda odhanaysa "Indhowiyaanan goyn ruux gobonimo daraadeed, galabaanu baahnahay gacanheedi siiyo ii kale abaal badan, godobiyaanan aadmiga dib u geysan uur xumo, nimay gaajo hayso maran tahay goshiisuna gesinaanu tari karo siiniya waxigo go'a allooyaan garaadkiyo iigeynin garaashado, ninka ii gudgeli kara dartay geeri mudan karaa ayuunbaa anuga caabnahay igu qaata."
Aamiin. Adiga weeyaan markaagay. Nasiibkaygu fiican rajaynaya.
Su-aashaadan waxay odhanaysaa, ma jirtaa cid aad ku faanto?
Anigu cidaan ku faano walaashay. Inta badan haddii abwaaniinta xataa ereyay sameynayaan, inta badan hooyaday ku amaanaan. Aabbayaashana waa laga soo helayaa qaar badan oo dee loo qaaday amba lagu amaanay, laakiinse bulshadeen waxay aada u yar ilowday xaggii walaasha. Markaa walaashay aan ku faanaa, mar kasta iyadaan ku faanaa. Ilaahay dee.
Amiin. Waa markaa.
Waxaan soo gaarnay guntii barnaamijkii barnaamijka. Su-aalihii labadii su-aalood ee ugu dambeeyay waan soo gaarnay. Waxaan rajeynayaa nasiib wanaagsan inuu soo beegmo. Su-aashani mar hore kusoo baxday, maxaad dareemaysaa imika?
Just sidii aan marka hore uga jawaabay, alxamdulilah, farxad baan dareemaya. Waa saad sheegtay, waa su-aashii ugu dambeysay iyo gunaanadkii barnaamijka. Waxaan rajeynayaa su-aalaan bobkaaga sisiiyo sidii tii buraanbarkiiyo kale inay kusoo baxdo.
Waan eegi doonaa.
Su-aashani waa su-aal aada u qurux badan. Saan rajeynayana maankayga hadday soo bixi lahayd, haddii ay bal jawaabtaada noqoto taa igu jirta aniga maankayga.
Waxaan rajeynaya inay isku fikir noqono. Waxay ku odhanaysaa, maxaa kaa farxiya?
Adiga iga farxiya. Su-aashaas imika usoo baxday si adiga joogtaa isku mid ma. Marka adiga iga farxiya. Markaan ku arko farxad baan dareemaa. Marka barnaamijka intaan kusoo gebagabayn doonaa, su-aalahee kugu adka ayaad sunan karaysaa? Su-aasheeba kugu adka?
Horta buraanburka kow iyo hees, waayo dee dhankaas kama fiicnin.
Anigana waxay miyar adkeyd maxaa kaa farxiya. Waxaan soo gaarnay guntii gunaanadkii barnaamijka. Intaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Waxaan aada ugu mahadnaqanaa bahweynta ardaa YouTube-ka ardaa iyo Ardaa Films, howlwadeenada. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Allah idin sharfo. Barnaamijkan haddii aad ka hesheen, idinkuna commentiga nagula soo wadaaga saan usoo badnay barnaamijyadan oo kale. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Nagu xidhnaada oo isha ku haya, insha Allah. Waxyaaba badan oo fiican baa soo socda oo aad wanaagsan. Marka isha ku haya wixii aad ka heshaan. Haddaad ka heshayna commentiga noo soo gala oo soo badiya noo dhah. Aad baad mahadsantihiin. Halka casna hala caddeeyo.
Gabagabo colaade markuu geelu ka galo, gabankii raacayna garbadoobna loo xilo, eedigu ha maqasha maxad gaadhiyo qaban jacaylbaygu guulo oo gadasoo kalaanahay igarbaabsanayo oo gadasoo kalaana geridu xaq weeye haddaan gool daraada oo wiilka ciidiyo gondahayga lagu shuboy gargaar malahaynkuye haddaan galo habeenimana go'ayey galbiyadan ku nool oo maabato garwaaqdana imana garowde ogaada garad yar mahay seranyo garmiya ayma garab joogteranyo garmiya hagarad yar mahay seranyo garmiya hayma garab joogteranyo garmiya wadnahay goyse gedgedbayse god ku tuurte wadnahay goyse gedgedbayse god ku tuurte.